Laguma talagelin. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, shacabka reer Soomaaliya ee reer Muqdisho aad baanu jecelahay, waan salaamaa, waan ixtiraamayaa, aad baan idin jecelahay. Waa shacab raalli ka ah Soomaaliya inay go'do oo sideeda ahaato oo aqoonsi hesho, raalli bay ka yihiin. Maxaan sabab? Shirkii Turki ee ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ee Ankara ka dhacay, galabtii maalintuu dhacay galabteedii BBC du ra'yi ururin bay samaysay ah Somaliland inay go'do ma taageersantihiin? Dadkii hadlayey 95% haabay yidhaahdeen, Somaliland inay sidaa ku go'daan raalli kana. Reer Muqdisho shacabkoodu waxay raalli ka yihiin Somaliland inay sidaa ku go'do. Ee siyaasiga macangaga aan waxba kala garanayn, waxba ogeyn, benawaaska ayaa aaminsan Soomaaliya inay sideeda, Somaliland sideeda ahaato oo hoos u dhacdo oo labada dab lagu, maadaama halkaa dab ku baxay, labada dab laysku daro. Waan idiin ducaynaynaa, waan idin jecel lahay. Somalilandnimadan annaga nagu adag, iyadaa nagu adag, iyadaa nagu dheer noqon mayso. Meeshii markii uu ku taliyey Siyaad Barre, calanka Etoobiya iyo calanka Soomaaliya ayaan calan u dhaxaynin. Iminka calankaa ashahaadanayaabaa taagan oo babanaya, kaasaana taagnaanaya. Waxaan leeyahay, iminka siyaasad baa socota. Xalayna waan idiin sheegay, siyaasad baa socota dhallinyaradii reer Somaliland lagu xareynayo oo la oranayo Muqdisho kaale. Yurub Geenyo tagtay. Yurub Geenyo waa ina Yurub Friida, waan ugu mahad celinaya. Waan daawaday heestii iminka laga duubay oo Daahir Cali Soba heesta sameeyey. Heesta waxa leedahay "Xamar igu kaalay, Xamar igu kaalay" baa loo bixiyay. Bal eeg, waa waadax, waa Daahir yaa Shamis, halkii Cabdigoode Daahir yaa Shamis wuxuudu weeye "Xamar igu kaalay, xabiibkaan jeclaayow, Xamar igu kaalay", waxaasay qaaday. Celinayaa Yurub Geenyo inay iska ogaatay oo beydkaa ay heesteeda ka reebtay, oo halkii ay "Xamar igu kaalay" ka odhanaysa odhantay "Deg deg iyo igu kaalay, xabiibkaan jeclaayow, degdeg", qaabkaasay qaaday. Fariid weeye, way dabinkii loo dhigay way ka booday. Weliba stageka waad eegi doontaan oo YouTube-kaad ka arki doontaan, stageka dhegtaa lagu sheegaya heesta beydkaa ha ka boodin, iyaduna way diidaysaa. Fariid fariid dhashay weeye. Way xogtay inay tan kusoo noqonayso, waddankeedu inuu kan yahay, inay waddan leedahay, waxaasi inaanay u qalmin. Heesta way qaadaystay, laakiin waxaa inay qaado way diiday. Dee ninka ah, ninka isagan heesna loo dhiibin, meelaha ka qaylqaylanaya le Soomaaliya iyo Somaliland ba waxba oo midnimadii baa la diidayayo, halkaana waxaa loo dabaaldegaya Itoobiyaan, xaggana Somaliland dastuur baa u yaala. Annaga heesna laguma bedeli karo, hees iyo gabay iyo waxaasnimo. Heesta Daahir Calis uu sameeyey annagana laguma bedeli karo, gabayna Awguura sameeyeyna laguma bedeli karo. Mabda ayaga waxaas ma bedelayaan oo taariikh qadhaadh baan usoo marnay Somalilandnimada.
Markaan kasoo tagno, reer Somaliland waa dad tashtay oo taagan. Ma rabaan qof siyaasadooda garaafeynaya, iyaga ma rabaan. Hadalkaaga daacadkaa waxaa loo malinaya kaftan sports ah. Maya, maya, kaftan ma, wallahi, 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 qofna ma dulmiyo. Marka Cabdimaalig Coldoon dhibaatada haystaa waxay tahay, isaga qof sadaqo bixiya oo ummadda u gargaara oo intaasoo kuna qof caawiso waaye. Sadaqada markaa ku jirto, arrimaha sadaqada lama.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda reer Somaliland, sidaad u dhantihiinba waad salaaman tihiin. Magacaygu waa Abyan Joorte. Anigu miihi Somaliland, waxaan ahay dadka taageersan Somaliland, jecel ina aqoonsiga hesho. Anigu siyaasadda wax badan baan eegaa. Somaliland waxay ku habboon tahay wakhtigay qaadan lahayd aqoonsigeeda, xornimadeeda. Somaliland waxay buuxisay shuruucihii loogu talagalay dowladnimo dhammaanteed. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Somaliland inaad heshaan aqoonsiga sida ugu degdega badan, Ilaahayna uu idinkugu barakeeyo nabadda haysataan. Anigu miihi Somaliland, waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. Waxaanan jeclahay inay ummadda reer Somaliland ay hesho aqoonsigooda. Sababta ay tahay, Soomaaliya inay qabsan weyday bay qabsatay Somaliland. Nabad bay ku caanamaashay Somaliland. Somaliland nabad bay ku caanamaashay iyo ismaqal. Waxay leedahay guurti, dhaqan, wax kasta way dhammaystireen Somaliland. Diintaa hagaysa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inaad sanadaha soo socda aqoonsigiina ku dabaaldegtaan, insha Allah. Waxaana aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan cuqaasha iyo guurtida reer Somaliland oo idin hogaaminaysa, oo inta wanaagsanba idinla ogol, oo inta wanaagsanba idin jeedinaysa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, Dalkan iyo calankan dad baa idinkugu soo dhintay oo nabadda iyo inaad sareecan ku noolaataan u soo dhintay. Ilaashada. Qabiil waxba idinma tarayo, qabiil qaran ma ahan, qabiil iska idaaya. Somaliland waxay taagan tahay wakhtigii ay heli lahayd aqoonsiga. Inaad kala farfaaruqdaan idinma tarayso waxba. Dad baa waddanka u soo dhintay. Ilaashada, ilaashada waddanka. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan dhammaan ummadda reer Somalilandna hambalyo. Axmed Siilaanyo waan u hambalyaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa marwadiisa, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan ummadda reer Somaliland hambalyo. Ciidanka qaranka oo habeen iyo maalinba idinla dultaagay inay nabadiina iyo dhisnaantiina ilaaliyaan, waa inaad taageertaan. Iyagana waxaan leeyahay salaan sarad leedihiin dhammaan. Waxaan la hadlayaa dhammaan dhalinyarta tahriibaysa, dhammaan dhalinyarta tahriibaysa. Waxaan leeyahay waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan jaanis aad ku heshaan waxaad mustaqbalka doonaysaan. Ha ku soo tahriibin inaad Yurub soo gashid. Ma aha Yurub waxaad u imaanaysid inaad raaxaysatid. Yurub waa laga shaqaystaa. Waddankaagana waxaad ka abuuri kartaa shaqo aanan weligay kaa guurina lagu dhehaynin ajaanib baa tahay iyo waad madowdahay iyo muslim baa tahay. Waxaad joogtaa waddankaaga, waxaad ku caanamaashaa nabadaada. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay nabadda ilaashada, shaqa abuurka badiya. Ninaan hadlin hooyadiis wax ma siiso. Dhalinyarta u hadla, shaqaysta, weydiista dowladda booskaad ku leedihiin. Tahriib waxba idinma tarayo. Dhammaan ummadda reer Somaliland nabadda waa haysataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.